Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa mar kaliya walaashay Sacdii Xirsaidi wada muuqaal cusub. Fadlan hadaa igu cusubtaa, subscribe iyo saar. Hadaa hore la joogtayna, like, share iyo comment. Aad iyo aad ay wamahadsantihiin dhammaantiina. Maanta waxaan ii wadaa doolsho, insha Allah, oo mataqaanaa aad iyo aad u wanaagsan, caafimaad aanan ka isticmaali doono, mataqaanaa ku isticmaali doono ama ku dari doono mataqaanaa fruit iyo mataqaanaa loos iyo moos, oo aan wax bura lagu dari doonin ama sonkor ama saliid, insha Allah. Soo dhawaada. Sida arkeysa, waxaa halkaa kusoo diyaarsaday dhammaan waxyaalihii aan u baahnaa oo aan ku dari lahaa doolshada. Waxa halkaa igu jira waxa waaye saliid olive oil, ma ahan saliid cadey. Sidoo kaleeto waxaa ku bedelan kartaa subag haddaada rabin saliid olive-ta, insha Allah. Marka halkaasna waxaa igu jira waxa weeye lows. Lowskaa jeceshaa isticmaali kartaa, inay lowsa haysatid ayaa isticmaali kartaa, hadduu ku dhibaayana waa ka maarmi kartaa, insha Allah. Sida arkeysin, halkaa waxaan ku haystaa wax waaye baking powder ayaa halkaa ku haystaa, cusba ayaa halkaa ku haystaa. Sidoo kaleetana waa mataqaanaa qorfo shiidan, laba xabo moos, laba xabo ukun iyo hal xabo tufaax. Bakinkayga waxa waaye hal qaado oo qaadada shaaxa lagu walaaqo aan kusoo shubtay iyo hal qaado waxaweye mataqaanaa qorfaha shiidana. Halkan waxaan ku haysta waxa waaye boorash. Boorashka nooca isticmaalaya nooca jajaban waaye oo jilicsan. Nooca waaweyn haddaa haysatid waa shiidan kartaa. Halkan waxaan ku haysta waxa waaye malab. Booska wuxuu noo geli doonaa sokorta, insha Allah. Inta waxaan ku haysta waxa waaye yogurtka oo aan sokor lahayn oo plain-ka ah. Adi haddaa jecleen ama aada rabin, waxaa ku bedelan kartaa caano ama biyo, insha Allah. Halkaa waxaa ugu horeyn kusoo shubanaya ama kusoo ridana wax waaye labadeeda xabo oo mooska aheyd, si arkeysiin. Kadibna waxaan sameyn doonaa, waan soo jijibin doonaa ama si fiican ayaa usoo burburin doonaa ilaa mataqaanaa jileeciga noqdo oo yacni uusan taagtaagnaanin ayaa mataqaanaa fargeetadeyda soo qaatay, si fiican ayaa usoo mataqaanaa burburinaya, insha Allah. Makiinada waa isticmaali kartaa, laakiin makiinada zaaid u baaba'aya, marka ma dareemeysid, just dhadhankiisa dareemay, laakiin mana mooska ma dareemeysid si fiican. Marka sidaana kasii fiican ina xoogaa fargeeto ama mida baradhada lagu burburiyo kaleeto, waxyaalahaas aa isticmaashada zaaid u fiican, insha Allah. Aad iyo aad aa mahadsantihiin dhammaantiina. Muuqaalkana like gareeya, share gareeya, commentiyadiina, fikradihiina, ra'yigiina, insha Allah igu soo qora. Haddaa soo tijaabiseyna siduu igu soo baxay, insha Allah isoo mataqaanaa sheega. Haddaa mataqaanaa su-aal qabtiin oo muuqaalka waxaa ka fahmi weydaan, sidoo kaleeto qaybta commentiga igula soo wadaagi kartiin, insha Allah. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Keegan wuxuu aad iyo aad u anfacayaa dadka jecel inay miisaanka iska dhimaan, haddana rabaan inay macmacaan iyo waxaas cunaan, oo mataqaanaa dee aan rabin sokorta iyo burkan inay isticmaalaan. Zaaid u anfacayaa qofka mataqaanaa caafimaadkiisa ka fekerayana, zaaid u anfacaya oo aanan rabin sokor iyo bur inuu isticmaalo, oo yacni noloshiisa isbedel ku sameynaya. Markaan soo burburiyay, sida arkeysiin, waxaan kusoo darsaday ukuntii. Waxaan isticmaalaa waxa waaye laba xabo ukun, haddaa rabtid saddexa ka dhigan kartaa. Kabacdina ukuntii waxaa soo dhexgelinayaa, saa arkeysiin, mooskii. Si fiican aan isku soo dhexgelinayaa zaaid. Weli waxaa la rabaa in ukunta xoogaa jiijiidka kasoo bi'ino, insha Allah. Si fiican aan isku soo dhexgelinaya iyadane. Marka insha Allah waxaan rajeynaa keegaana inuu mataqaanaa dad badan uu anfici doono, ay ka heli doonaan, yacni macmacaankoodii, casariyahoodii uu mataqaanaa meel uu usoo saarmay, oo aysan mar dambe dhihi doonin casariye ma cunayay ama mataqaanaa macmacaan ma rabi, waa iscaateyna, ama mataqaanaa caafimaadkayga ka fikiraa. May, sidaana u sameysan kartaa macmacaankaaga. Sida arkeysan, hadda waxaan kusoo darsaday laba qaado oo yogurt ah oo mataqaanaa wax sokora lahayn. Kabacdina waxaan kusoo darsanayaa, arkeysin, waa malab. Waxaan kusoo darsanayaa, sidaad arkeysiin, saddex qaado oo malab ah. Malabka sidaan ii sheegay waxaan ku bedelinaynaa booskii sokorta. Malab fiican oo organic ah ama mataqaanaa dabiici hadaa helaysid, zaaid ay u fiican tahay, booska sokorta ku bedelo. Kadibna si fiican ayaa isku soo dhexgelina haddana intaas laba qaado wuxuu ahaa yogurt. Yogurtka saan ii sheegay caanaha ku bedelan kartiin ama waa mataqaanaa biyaha ku bedelan kartiin, insha Allah. Kabacdi waxaan kusoo shubayaa hadda saliidii. Saliidda waxaan ka isticmaali doonaa waa olive, saan ii sheegay, saddex qaado iyadana. Karaal noqdo haddayda arkeynin, laakiin sida arkeysiinbu saddex qaado waaye waxaan isticmaali doono, insha Allah. Kadib waxaan sameynayaa waa soo dhexgelinaa haddana saliidii iyo alaabta kaleeto ayaa haddana si fiican isku soo dhexgelinaya. Sida arkeysan, qaado la isticmaalaya, yacni ma u baahnid inaa mataqaanaa mashiin waxaas ma u baahnid. Kadib waxaan kusoo darsanayaa waa hal koob Oo mataqaanaa boorash ah, boorashka koombooyin ku jira ama ha ku jiro mataqaanaa kartoon, wax walba meesha alla meesha ku jiro kaas ayaa isticmaaleysaa. Kadib halkii qaado bakinkeeda kusoo darsaday, wax yaroo cusbaa kusoo daray. Kadibna waxaan kusoo darsaday qorfaha. Qorfahana wuxuuna siinaa caraf zaaid, uu caraf badan yahay qorfaha. Kadibna waana soo dhexgelinaa, sida arkeysin si fiican ayaa soo dhexgelinaa, meel walba kusoo gaarsiin doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inaa fahanteen waxyaalaha aan soo isticmaalay dhammaantooda insha Allah. Mar labaadna waan iigu soo celinayaa. Waxaan soo isticmaalay waa hal qaado boorash. Sidoo kaleeto waxaan soo isticmaalay 2 qaado mataqaanaa yacni yogurt ah, 3 qaado saliid olive ah, 3 qaado malab ah, 2 xabo ukuna, 2 xabo moosa, hal qaado bakin ah, wax yaroo cusbo ah, hal qaado mataqaanaa kan sheeg qorfaha shiidana ayaa soo isticmaalay. Hadda waxaan soo qaatay, sida arkeysiin, halka xabo oo tufaax ahaa. Tufaaxiga waan soo jarjarayaa, si yaryar ayaan usoo jarjaran doonaa insha Allah. Dhexda hadda ayaa kasoo kala bixinaya, kadibna waan soo jarjarayaa. Meesha tufaaxa waa ka maarmi kartaa haddaada rabin ama aada heli karin. Waxaa ku bedelan kartaa waxyaalo kaleeto oo adag, sida mataqaanaa fruitka adag oo kaleeto oo tufaax bedeli karo ayaa ku bedelan kartaa. Haddii kalena waa iska dhaafi kartaa. Marka maasha Allah, sida arkeysin waan soo jarjaray si yaryar oo waaweynna maahan, yaryariis oo mataqaana khafiif ahna maahan. Kadib waxaan kusoo shubanayaa alaabtaydii kaleeto ii diyaarsanayd aan soo hagaajiyey. Si fiican ayaa iyadana isku soo dhexgelin doonaa ama isugu soo walaaqi doonaa si arkeysiin. Hadduu kula adeeg yahay, wax yaroo caanaa ku dari kartaa, laakiin ma adka okay waaye, sidaanaana fiican. Kadib weelkayga ayaa soo qaatay, saliidaa soo mariyay, kabacdi warqadaas ayaa soo dhex gashtay anigoo ka cararaya saliidda. Adi haddaa rabtid butter aa ku bedelan kartaa ama saliidaada ayaa iska soo marsanaysaa insha Allah, haddaada warqada mataqaana heli karin. Kadib weelkayga ayaa kusoo shubtay, sa arkeysiin waa soo simayaa, macnaha meel walba ayaa kasoo gaarsiinayaa. Sida arkeysiin waa isla soo simayaa si fiican ayaa mataqaana dhinac walba inuu yani ka sinaado, uusan kala dheerdheeraanin oo kaleeto ayaan ku dadaalayaa. Kadib waxaan sameynayaa insha Allah, waa isla soo mataqaana gargaraacaya, sida arkeysiin waa soo gargaraacay wax yar. Kadibna looskeyga ayaa kusoo darsanaya. Looska rabtida aad jeceshahay isticmaali kartaa, noocna mataqaana ma diidayo. Haddii ay allergy ku tahayna waa iska dhaafaysaa. Looskeyga ayaa hadda saa arkeysiin soo marsaartay. Kadib waxaan soo qaatay halkaan ku haysto waxa waaye sabiib. Sabiibkeyga ayaa haddana korta wax yar saasaan ugu saaraya insha Allah. Sidaas ayuu diyaar ku yahay. Foornada ayaa gelin doonaa mataqaanaa inta daqiiqo, yacni daqiiqadaha waxay ku xirantahay foornadaada iyo foornadaada qaabkay kuugu shaqeyso insha Allah. Dabka leeyahay iska badinin suuna kaaga gubanin, loosaska korena way kaa gubanayaan dhaqso. Marka dabka kore iska gaabi iyo kan hooseba. Marka maasha Allah, waan kasoo bixiyey, kadibna waan soo sugay intuu iga soo qaboobayo. Hadda markuu iisoo qaboobeyna, sida arkeysiin, weelkayga mataqaanaa saaran lahaa ayaa soo saartay. Kadibna warqadii ayaan iska bixinayaa, sida arkeysiin. Maasha Allah, si quruxan ayuu kusoo baxay. Dabcan hal koob aniga waxaan soo isticmaalay mataqaanaa hal koob oo boorash ahaa. Birta haysanayayna qiyaasteyda way igu filneyd, adigana birta haysatid ayay ku xiran tahay insha Allah. Waan soo jarjarayaa saa dhexdiisa nii tuso. Maasha Allah, caadi maahan, caraaf waxaan ku yiri macmacaan kii ahaana. Waxaan ku yiri maasha Allah, waa ka dhargay haddaa saan baratid. Maalinba flavorkaa jeceshaha ku darsanaysaa, maalinba noocaa jecesha, maalin strawberry ku darsanay, maalin berrieskaa ku darsanay, maalinba waxaa jeceshaha ku darsanay maasha Allah. Kadib wax yaroo malaba beena haddana kusoo daray, ma u baahna malab badan, dabcan wax yaroo nafta mataqaanaa lagu sasabayo waaye. Maasha Allah, sidaas aa ujeedeen uuna kusoo baxay, quruxdiisa iyo macaankiisana ma laga sheekeyn karo insha Allah. Soo tijaabiya. Ani waa niin tijaabiyey, waa nii dhadhamiyey, waa nii cunay, waana ka helay maasha Allah. Idinkana soo tijaabiya, waa ka heli doontiin. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaa muuqaalka inaa ka hesheen, like garaysaan, share garaysaan, commentiga insha Allah. Muuqaalka muuqaalka xiga intaa ku kulmayna, dhammaantiin waxaan iga tegayaa khayr iyo barwaaqo iyo bash bash insha Allah. Bye bye.